Halkani waa ceelasha laga waraabiyo degmada Togwajaale, masaafo ahaan 27 kilomitir degmo xuduudeeda Togwajaale, oo ay ugu tala gashay Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland in aanay hal ilbidhiqsi ka kala goyin biyaha magaaladaasi ganacsiyeedka ballaaran ee Togwajaale. Maareeyaha wakaalada biyaha ayaa dhexda u xidhay sidii uu u dhimi lahaa qarashka kaga baxa shidaalka faraha badan isticmaalo 27-ka kilomitir. Intaa ka duulaya ayuu wuxuu meesha ka saaray sidii tamarta cadceedda loo isticmaali lahaa loona dhimi lahaa kharashka halkaasi ku baxa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Weli howlihii ceelasha anagoo ku guda jirna. Hore waxaad u aragtay solarta iyo howlihii aanu ka qabanay. Iminkana ceel baanu haddana dayac dib u habeyn ku sameynanaa ayaanu dayac tiraynaa. Bamkii hore ee ceelka ku jiray oo yaraa ayaanu ka bedelaynaa, bam weyn ayaanu gelinaynaa si aanu biyuhu hore ugu soo baxaan, biyo badanna loo helo ayaanu ugu dadaalaynaa. Waxa waqtigan ku jirnaa waa waqtiyadii biyaha aadka loogu baahnaa. Sidaa darteed waxaanu suurto gelinaynaa inaanu habeen iyo maalinba biyuhu aanay ka goyn degmada Wajaale. Sida halka ku arkaysaana waxaa xaggan kaga tuuraysa maalin oo dhan solarta, habeenkiina waxaanu isticmaalaynaa ijiinkan. Markaa 24 saac inay biyahooda helaan, ay labada gacmoodba ku meedhaan reer Wajaale oo ay ka raystaan biyo la'aantii iyo booyad la daba wareego ayaa talagalkaygu yahay. Marka aanu intaa qabanno, iminka markaan bamka bedelo, biyuhu intiiba ka badan doonaan. Degmada Wajaalena waxay ka haqabeeli doontaa biyaha insha Allah sidaanu rajaynayno. Waxaan aada halkan uga alla kasoko waxaan mahad ballaaran u celinayaa madaxweynaha qaranka iyo siyaasadda uu nagu hogaaminayo ee uu hormuudka ka yahay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, oo mar walba heegan u ah inuu wax ka qabadka iyo inuu ummadda reer Somaliland ideelkoodba u soo saaro biyo ku filan oo biyo nadiifa oo biyo hoosaadkiya si ay uga haqabeelaan. Celinayaa maamulka degmada Wajaale, odayaasha, haween weynaha reer Wajaale, dhallinyarada, dhammaantood waxay heegan iyo mar walba ay u taagan yihiin inay garab nagu siiyaan sidaanu biyo ballaarinta aanu ku wadno tallaabo tallaabo. Wax cid mar walba naag joogta weeyaan. Aad baan iyagana ugu mahad celinaya reer Wajaale. Qaybta biyo ballaarinta galbeedku waxaa iminka kontraageedii waa la bixiyey muddo hore. Bilowgii baa la bilaabi doonaa maalmahan inagu soo socda. Taangigii baa galbeedka laga dhisi doonaa. Qaybihii kale ee biyaha ballaarinta ayaa lagu samayn doonaa. Anaguna roolkeygaanu ka ciyaari doonaa, intii kale oo dhanna annaga ayaa fulin doona insha Allah. Waxaasoo dhanna waxayaan ku yimaadeen dadaalka aanu la nimidno iyo barbar istaagga siyaasadda madaxweynuhu nagu hogaaminayo ee uu wakiilka nooga sii yahay wasiirka wasaaradda horumarinta biyuhu, oo uu mar walba nagu barbar taagaya hawl kasta iyo fikir kasta oo aanu soo bandhigno. Taasaana noqonaysa inaanu ka midho dhalino degmada Wajaale insha Allah. Waxaan rajaynaynaa reer Wajaale inay biyaha ku warwaran doonaan insha Allah.
Annagu u taaganahay mar walba kaaqabtirida ummadda baahiyaha biyaha. Waxaana nagu soo kordhay shaqadii aanu haynay shaqo ka badan oo inta badanba waxaanu u dhaxaynaa laba meelood baan u dhaxaynaa. Waxa weeyaan shaqadii xafiiska aanu ku leenahay Togwajaale iyo qaybtii productionka oo ah Botor, inaan labadaba shaqo saayida ka qabanno ayaanu maalmahan ku jirnaa. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda biyaha oo isagu runtii howlahan nagala qayb galay, waxna aan naga hakran, oo waxa weeyaan marba waxaan uga baahano hiil iyo hoobna ag taagan. Aad baan ugu mahad celinaya wasiirka wasaaradda guud ahaanba. Wajaale waxaan leeyahay biyihii waad ka haqabaxaysaan, waxaana laydinka baahan yahay reer Togwajaalow dee biyo, maadaama biyo idinku filan aad helaysaan oo biyihii laydiin soo saarayo, inaad idinkuna aad biyaha qaabkii aad isticmaali lahaydeen aad mar walba ka shaqaysaan oo aydaan suginuun, maxaan ku dhahdaayey, taangigaas intuu istaaran yahay un aydaan idinkuna beebka weelka hoos qabsana, aad weelkii samaysataan biyaha lagu kaydsanayay. Dhulkan cusub ee Maxamuud Daahir Cilmi uu joogay wakaaladda biyaha Wajaale, waxay reer Wajaale heleen adeeg fara badan oo biyo ballaarina.
Annagoo khaasatan weliba qaybta bariga oo aada uga shaqaynay oo ilaa koone ilaa koone gaadhsiinay biyihii, qaybtii galbeedkana taangigii imika loo samayn doono, oo waxa weeyaan dhismihii taangiga iyo la sugayay isna biyo ballaadhintiisii, halkaana hawl kaloo biyo ballaadhin oo weyn baa kasoo socota. Marka waxa weeyaan howluhu sidaasay u socdaan. Gudoomiyaha degmadu isaguna, maxaan ku dhahday, arrimaha aad isna nogala shaqaynaya, isna maamulka degmada Tog Wajaale ee ugu horeeya maayarka degmadu, isagana aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxa weeyaan hawshaa haddaan dhinaca la wada qabsan oon wax, maxaan ku dhahday, aan laisugu tagin, gacmadajibay wax ku gooyaane, waxa weeyaan waxba suuragal noqon maayaan. Taasna way shaqaynaysaa. Waxa weeyaan waa si wada jira wax loo wadaa. Waxa weeyaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, maxaan ku dhahday, cid kasta oo biyo ballaarinta iyo nidaamka qaybka.
Sida maareeye inoo sheegay, waxaa halkan ka socda hawshii ceelasha solarty systemkii. Halka iminka waxaan lagu dhamaystiray solartii, iminkana waxaa laga bedelayaa baashi bankii weynaa baa lagu xidhayaa ceelkii si ay Wajaalo hesho biyo ay ka baxaan oo ugu maydhaan labada gacmood. Maalmahana waxaan u taagnay, maalmahana dhan waxaan u taagnay sidii loo yarin lahaa shidaalka, kharashka shidaalka, oon ku waxayn lahayn solar systemka, taasoo imika hawsheedii noo gebgaba tahay, aananu kaga raysan doono shidaalkii badnaaye, kharashkii badnaaye nagaga bixi jiray. Waxaanan u mahadnaqanaa maareeyaha iyo wasiirka biyaha, kaasi oo aad awd hawsha nooga hawlgalay. Waananu mahad celinaynaa wasiirka iyo maareeyaha guud ee wakaaladda Wajaale.
Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, Tog Wajaale.